Annagoo ah macallimiinta qaranka ee ka shaqeeya iskoolaadka dadweynaha ee ay maamusho wasaaradda waxbarashada, waxaan rabnaa maantay oo taariikhdu ay tahay 13-da bisha 10aad 2024-ta inaan ka jawaab celinno hadal ka soo yeeray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Doctor Cabdulaahi, iyo agaasima waaxeedyada Xabiibo iyo Cali Gees. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan dhahno waa mahadsan yihiin, maadaama hadalkeenna ay soo hadal qaadeen oo ay dhagahooduna maqleen oo ay noo soo jawaabeen. Marka labaad waxaan rabnaa inaan jawaab ka celinno qodobo ay nagu eedeeyeen ama ay nagu tilmaameen, qodobadaas oo kale ah inaan nahay macallimiin uu ka dhammaaday mashruuc oo aanan ahayn macallimiin laga cayriyey shaqo. Waxaan leenahay waxaan nahay macallimiin laga cayriyey shaqadoodii, si gaarana loo beegsaday. Ma nihin macallimiin u shaqaynayey mashruuc, mashruucaas oo ah hadda mashruuc dhammaaday ma nihin. Waxaa daliil u ah inaanan mashruucaanan u shaqaynayn oo aanan mashruucaana ku shaqaynayn in aan soo shaqaynaynay muddo 10 sano iyo ka badan ah, in aan ahayn 2013-dii aan ku soo baxnay imtixaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay shaacisay oo si official oo rasmi ah ay u shaacisay inaan ku soo baxnay. In markii imtixaankaas aan ku soo baxaynay nambarkeenna ama tiradeennu ay ahayd 336 macallin, annagoo hadda 90 sagaashameeye ah ma ahane, inta kalena shaqadoodii ay wataan, annagana si gaar ah shaqadiina lakaga saaray. In aysan jirin wax mashruucaas ku saabsan oo wasaarado kale ka cabanaya ama meel kale ka cabanaya, laakiin ay tahay annaga kaliya waxa cabanaya oo annaga si gaara naloo beegsaday. Waxaan kaloo daliil u ah in maamulayaal barnaamijkaas iyo barnaamijka wasaaradda sida annagu aan ugu shaqaynayay ay weli shaqadoodii wataan, shaqadoodana ay ku jiraan, annagana si gaara naloo beegsaday. Waxaan rabnaa inaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u sheegno inaan nahay macallimiin qaran oo soo maray nidaamka shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan nahay macallimiin muddadaas dheer soo shaqaynayey. Ma nihin macallimiin mashruuc gaar ah iyo qolo gaara u shaqaynayey. Waxaan rabnaa inaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ogeysiino in wax walba oo suurtagelinaya macallin qaran haysta aqoonsigiisa, shaqadiisiina lagu dhegay, xal u ah inaan aqbalayno oo aanan ahayn macallimiin fawdaystayaal iyo jidiya jahadiid ah.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii ay maanta wasaaradda waxbarashada agaasimayaasha qaar ka mid ah ay ka hadleen, in wasaaradda waxbarashada macallimiinta ka shaqayso ay u shaqaynayeen qaab mashruuca. Wasaaradda waxbarashada markayna qaadanaysay annaga nagulama heshiin waqti shaqada laga tagayo marka koowaad, oo ma jirin mashruuca xilli uu dhammaanayo muusan jirin. Tan labaad aan raba inaan ka hadlo waxay tahay, laga soo bilaabo 2013-kii wasaaradda waxbarashada imtixaan gobolka Banaadir iyo Balcad ay u fadhiisteen macallimiin, waxaa ku soo baxay 336 macallin ayaa ku soo baxday. 336-dii macallin oo aanan caddeemahooda hayno, warqadahooda aan idila wadaagi karno saxaafadda iyo dhammaan meel kasta loo baahdo, waxaa ka soo haray 94 macallin keliya. 94-ta macallin 2020-kii xilligii wasiir Goodax uu joogay wasaaradda, waxaa dhacday in macallimiintaas la qarameeyo oo ay soo maraan habraaca shaqaalaysiinta dowladda. Markii macallimiintaas la qaatay kadib, waxaa loo sameeyey macallimiinta ID kaaro, nidaamkii sharcigii shaqaalaysiinta oo dhan way soo mareen, 13-kiina imtixaan way ku soo baxeen. Inta hartay ee kale marka ee macallimiintaas la socotay shaqadoodii way wataan, si nabad ay shaqadooda u wadaan. Ma aqaan 94-tan macallin waxa ka soo uray oo iyaga loo beegsada, ma aqaan. Waxaan u baahnaan lahayn si waadix inay uga jawaabto wasaaradda waxa ay ka rabto macallimiintan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, taas waa mashruuc. Tan imtixaanka, waxay sheegeen inaan imtixaanka diidnay ayay sheegeen agaasimayaasha. Waa sax, imtixaan aan sax ahayn inaan galno annaga diyaar uma ahayn, sababtoo ah qaar ka mid ah Yaasha si hoose waxaynu dhahayeen linkiga haddaa soo martaan waa idin xalinaynaa, dhibcaa idinkugu daraynaa iyo imtixaanku waa hufan yahay. Waxaa isla qaada weyna marka imtixaan hufan iyo in dhibcanoo lagu darayo wax sax a ahayn. Waxaan u sheegnay imtixaan kii hore aan ku soo baxnay inuu yahay oo aan soo baxnay. Annagu waxaan nahay inta imtixaankaas qaabdarrada ah oon saxda ahayn oo ihaanada ah diiday oo ka biyo diiddaan ahayn annaga, oo mar kastana diyaar u ah inaan diidno waxaan sax ahayn. Waxaan macallimiin soo ahayn 10 sano ku dhowaada macallimiin soo ahayn. Waxaan wax soo barnay arday Soomaaliyeed oo tiradoodii aad u fara badan tahay. Waxaan ka rabnaa wasaaradda waxbarashada sidii annaga aan wasaaradda waxbarashada aan ugu rarnay noogumaysan furin horta, oo 10 sano ka badan wasaaradda xilli waxaa jirta laga kala dhuumanaya wasaaradda waxbarashada aan loo shaqayn karin, xataa cabsi jirtay iyo xaalada amni jira awgeed. Waa soo marnay, waa soo shaqaynay. Maanta markii wasaaradda ay heshay in la aamini karo oo laisku halay karo ay dad qaadan karta, markay heshay inay dhahdo ma ahayn wasaaradda idinka iska baxa, waqtigiina waa dhammaaday, iska baxa inay dhahdo ma ahayn. Waqti badan aan soo shaqaynay, abaalgudkaana kama sugayn wasaaradda inay nooga abaalguddo, laakiin annagu hadda waxaan diyaar u nahay xataa qaab kasta oo aan kula doodi karno, hadday noqoto fagaare inaan isugu imaano wasaaradda waxbarashada ay diyaar u tahay inay nala doodo, caddeysano aan soo bandhig, iyagana ay soo bandhigaan caddeemooda haysano. Hadday fagaaro noqoto iyo haddii xafiiskooda noqoto xataa inaan diyaar u nahay inaan la fadhiisano oo la hadalno. Tan kale oo rabo inaan ka hadlo waxay tahay, waxay dhaheen waxa u ogoleen macallimiinta inaan la kulanna u ogoleen mar kasta. Waa been, ma jirto. Waxaan ugu tagnay albaabka xafiiskoodaan tagnay annagoo dhowr iyo 40 macallina. Albaabka xafiiskooda si dhib lahaan ku galna gudaha. Markaa galna kadibna xafiis kasta asagoo ku jiro agaasimaha wuxuu sameynaa hoosta inay kasoo xirtaan xafiisadii, ay diidaan inay la kulmaan, wejigana sii waayaan, nagu qanci waayeen, nala hadli waayeen. Meelahana ay ka sheegayaan ay dhahayaan macallimiintan waa meyd, janaasadooda waa lagu tukada, kuwan ka tashada inay ku dhaheen xataa maamulayaasha. Waxaas sax ma aha, nidaamna ma aha, meel waxbarasho lagu shaqeeyana maaha. Kuwa hadda shaqada ka shaqeeyo ee annaga isku dayaya inay xataa shaqada naga raacdeeyaan, haddaad fiiriso xataa dad oo waqtiga aan shaqaynayno shaqaynaya ma aha, waa dad iska dhawaangal oo cusub iyo dad dhaxal iyo ku yimaaday isbeddel ku yimaaday ee xataa maa dad aqoon iyo wax lagu keeno. Waa naqaanaa Soomaaliya qaabka looga shaqeeyo. Iyadoo saas ay jirta haddana annagoo ka shaqaynayna marka arrimaha bulshada oo macallimiin aan ahayn, aad ogtihiin xaaladda macallinka siday tahay, ogtihiin in macnaha wasaaradda waxbarashada ay saas noola hadasho waxaan ka sugaynay ma ahayn, iyo inay maanta soo istaagaan ay dhahaan macallimiintaas waa la hadalnay iyo waxyaabo raqiisa oon macno lahayn inay la soo istaagaan meesha sax ma ahayn. Imtixaanka, arrinta imtixaanka marka aan usoo laabto, imtixaanka ilaaladiisa xataa 8 macallin oo ka tirsan 94-teena ayaa fariima loo soo diray oo lagu daray inay imtixaanka ilaaliyaan. Sideeddaas macallin shaqadooda guteen, imtixaanka way ilaaliyeen. Haddana waxay nagu haystaan maxay imtixaanku geli waayeen? Bal isqabadsii, imtixaankana hala galo, imtixaankana waardiyey, adigana gal. Qofkii imtixaanka gelayay haddana waxay dhaheen imtixaanka ha waardiyey. Waa niman noocaasa iyo qaab noocaasa wax u wado. Waxaa kaloo muhiim ah oo inaan ka hadla aan u baahanahay arrinta wasaaradda in ay diiday inaan la hadalna, way diidday wasaaradda. Yaysan nagu been abuuranin. Annaga markasta diyaar u ahayn inaan la hadalno oon la fariisana, diyaaraan u ahayn. Qodobka muhiimka inaan ka hadlo oo shaqaalaysiinta, xagga shaqaalaysiinta wasaaradda waxbarashadu waxay rabtaa inay dadweynaha ay ka gaddo, ay ka dhaadhicisa rabtaa 100 macallin inay xal u weysay, ay 3000 oo macallin ay qaadanayso inay ka gadeertaa. Waa wax aan isqaadanayn oon macquul ahayn. 100kii macallin oo 10 sano ka badan ku shaqaynaya oo xirfad leh oo wasaaradda annagoo qarash nagu bixisay, mushaaraadina sii jirtay, waxay nagu bixisay tababaro oo 2 sanaan tababaranaynay oo macadka Geel aan kusoo tababaranay, iyo waxaasoo miisaaniyada oo ku baxay macallimiintan inay ku doorbido wasaaradda macallin cusub oo aana hadda kadib tababar uga baahan, howlgelin uga baahan, khibradna usii baahan inay hadda qaadato. Waxaasay rabtaa inay bulshada ka gado, oona macquul ahayn oona sax ahayn. Waana maasantiin.